Waa macno kale. Waxaan system federaala u ahaa, dowladdu waa dowladdii Soomaaliyeed. Hadday diido, de iyaduna roolkeedii bay waayeysaa. Waxa weeyaan system baa la isugu yimid, kii bay tahay inay qaadato. Hadday isagii diiddo, iyadu waxay ku timid bay diidan tahay. Marka waxay iyadu barnaamijkan markii hore oo kusii sheegaysay, ku carqaladaynaysay unbu ahaa. Marka waxaan is leeyahay 200 oo madaxweyne haddii la sheego, nin walba gurigiisa wax ka sheegto. Midaani xalaal iftiin baa la qashaa. Process muddo soo socday oo meeshuu ka bilowday loo yahay oo dowladihii bilaabay loo yahay oo soo jiitamayey buu ahaa. Inta uu soo maray buuna soo maray. De ma garan karayo. Markaa dowladdu iyadaa garan doonta hadhow xalkay u raadinaysa, cidda istiri magacaabayo, cidday ku taakulaynaysa iyo waxay iyadu magacaabtay. Dadka reer Jubbaland kale la isu keenayaa waayo dadku waxoodii way dhisteen. Dowladda doorkeedii unbaa laga baahan yahay inuu yimaado mooye. Wax hadda barnaamijkan kale shaki iyo ishkaal kale oo ka jiraa midna ma jiro. Waxaan leenahay markaa dowladdana Allaha kusoo hanuuniyo inay rabitaanka dadkeeda waxay rabaan iyo ujeedadooda ay ogaato. Waan diidayna macno ma samaynayso. De waxay systemka iyadu ku timid baa loo baahan yahay in ay dadkeedana ku hogaamiso qaadato. Hadday diidana, iyada lafteeda dee kii ay ku timid baa su-aali ka imanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaqiisii ahaa dad Soomaaliyeed oo heshiisa.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa weli ahaantiin, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa caleemasaarkii Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo caleemasaarkaas uusan kasoo qayb galin, halka maamul goboleedyada kale ay yimaadeen. Balse maxay tahay sababaha uu usoo qaybgeli waayey? Maxayse tahay xifaaltanka iyo sidoo kale khilaaf ka dhexeeya labadaasi? Ayaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kuguuraysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkani ilaa garay si dad badan u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Caleemasaarkii shalay ka dhacay Garowe, maamul goboleedka Puntland, taasoo lagu caleemasaarayey Saciid Cabdulaahi Deni, oo mar kale loo doortay inuu 5 sano sii hogaamiyo maamul goboleedka Puntland, ayaa caleemasaarkaasi waxaana ka soo qayb galin Axmed Madoobe, oo isagana Jubbaland ah ayaan ka soo qayb galin caleemasaarkaasi, halka maamul goboleedyada kale dhammaantood ay kasoo wada qayb galeen. Balse waxaa leeyahay arrintan waxaa jira khilaaf hoosaad oo ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, taasoo Axmed Madoobe haddaa uusan rabin in mar kale kursigu kusoo laabto Saciid Cabdulaahi Deni. Balse waxaan rabaa xogtan marka hore inaad ila daawataan, muuqaalkan aad ila daawataan. Bal marka hore aan isla daawan.
Waa macno kale. Waxaan system federaala u ahaa, dowladdu waa dowladdii Soomaaliyeed. Hadday diido, de iyaduna roolkeedii bay waayeysaa. Waxa weeyaan system baa la isugu yimid, kii bay tahay inay qaadato. Hadday isagii diiddo, iyadu waxay ku timid bay diidan tahay. Marka waxay iyadu barnaamijkan markii hore oo kusii sheegaysay, ku carqaladaynaysay unbu ahaa. Marka waxaan is leeyahay 200 oo madaxweyne haddii la sheego, nin walba gurigiisa wax ka sheegto. Midaani xalaal iftiin baa la qashaa. Process muddo soo socday oo meeshuu ka bilowday loo yahay oo dowladihii bilaabay loo yahay oo soo jiitamayey buu ahaa. Inta uu soo maray buuna soo maray. De ma garan karayo. Markaa dowladdu iyadaa garan doonta hadhow xalkay u raadinaysa, cidda istiri magacaabayo, cidday ku taakulaynaysa iyo waxay iyadu magacaabtay. Dadka reer Jubbaland kale la isu keenayaa waayo dadku waxoodii way dhisteen. Dowladda doorkeedii unbaa laga baahan yahay inuu yimaado mooye. Wax hadda barnaamijkan kale shaki iyo ishkaal kale oo ka jiraa midna ma jiro. Waxaan leenahay markaa dowladdana Allaha kusoo hanuuniyo inay rabitaanka dadkeeda waxay rabaan iyo ujeedadooda ay ogaato. Waan diidayna macno ma samaynayso. De waxay systemka iyadu ku timid baa loo baahan yahay in ay dadkeedana ku hogaamiso qaadato. Hadday diidana, iyada lafteeda dee kii ay ku timid baa su-aali ka imanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaqiisii ahaa dad Soomaaliyeed oo heshiisa, dowladaha caalamkale la heshiisa, horumar iyo amnina ka shaqeeya, oo aan filaya inuu maanta ahaa qofkii ugu khibradda badnaa intii tartamaysay, aanan islahaa qofka ugu habboon ee maanta hawshaas geli lahaa buu ahaa.
Bal dhegeystu, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.